Xaqiiqdii Ceerigaabo wixii ka dhacay waxay mudan yihiin bogaadin, waxayna mudan yihiin in loo istaago. Wax weyn baa ka dhacay Ceerigaabo. Dadku waxay u haystaan wax fudud inay tahay dad badan, laakiin wax weyn baa ka dhacay, sababtoo ah waxaa la badbaadiyey dhiig halkaa ku daadan lahaa, beelo Soomaaliyeed oo isku jabi lahaa, dagaal sokeeye oo halkaa ka dhici lahaa, colaad iyo qabyaalad dib loogu noqon lahaa 30 sano ka bacdi. Si guud Soomaalidu saddex magaalay isku laysay. Waa Muqdisho oo caasimadii ahayd markaas, Gaalkacyo iyo Ceerigaabo. Muqdisho weli xaaladeedu ma degana, laakiin Gaalkacyo iyo Ceerigaabo nabad bay noqdeen. Iyagoo 30 sano hadda Ceerigaabo ay nabad ahayd oo dadku isku soo laabtay, waagii dhaweyto waa tii xaalad laga abuuray deg dega. In xaaladii gacanta lagu dhigo oo laga hortago oo wixii dhacay laga daba tago oo la xaliyo waxaan caadi ahayn wey. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waa isinkii gobolka Sanaag, waana isinka qaatay hadda nabadda doorkeedii oo haliyey ku noqdo taariikhda ku galay. Isimada kale waxay guddoomiyeen colaado meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, laakiin Suldaan Siciid runtii wuxuu guddoomiyey in dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku wada nool ay nabad ku wada noolaadaan, aysan islayn. Ogowna, hogaamiyaha ugu qiimo badan waa hogaamiyaha nabadda ka shaqeeya oo nabadda isu keena, oo laba qof oo meel ku wada nool ka shaqeeya inay noolaadaan, oo waxa hadda Trump uu magaca ku raadinayo. Marka runtii madaxweyne Ciro, oday nabadoona, siyaasiya, degan, hogaamiye ah, si degan wax ku wada, maskaxdu u furan tahay, cadifad iyo nacayb iyo colaad iyo caqli xumo aysan hogaaminayn wey. Doorkiisa hawshaan la-aantiis maba dhacdeenba. Hawshaan inay dhacdo waxaa kalifay waa asaga iyo hogaamintiisa quruxda badan. Si degan buu wuxuu hogaamiyey. Maanta markuu hadlayay uu lahaa ugaaskii Godobiirsay ee guud ee beesha Diraad iyo Suldaan Siciid labaduba, wuxuu yidhi markii calami saarayey waa ka maqnaayeen dalka, waxayna u maqnaayeen caro iyo dhaliil iyo inay wax tirsanayaan, laakiin maanta garbahayga taagneeyeen buu yidhi. Waa runtiis. Marka waxay muujinaysaa sida uu dadka iskugu soo ceshay, sida uu xudumay, sida uu u soo nooleeyey ummaddii, halka uu bahasha ka soo qabtay iyo meesha hadda uu marinayo. Sanaag arrinteeda waa dhameeyey, waxa u haray waa Sool, oo Sool Bari u xalliya arrinteeda, miiska soo fadhiisiiya wada hadalka. Waana filayaa taa laftigeeda inuu samayn doono. Marka madaxweyne Ciro runtii waa dadaalay, shaqo fiican buuna qabtay, hogaamintiisayna ku timid arrintan. Suldaan Siciidna dhanka dhaqanka buu door weyn ka qaatay oo beeshii Warsangeli waa xakameeyey inaysan colaad gelin. Ugu dambeynna hadda shir ku soo fadhiisiiyey. Waxaa iyaduna bogaadin gaara mudan Puntland iyo madaxweynaheeda oo hawshan door weyn ka qaatay, go'aanna ku gaaray Ceerigaabo inay nabad ka galaan, aysan xumaan ka gelin. Wax allaale wixii ayaga ku aadanaana iyo ka badanna sameeyey. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa madaxweyne Deni, shaqo fiican buu qabtay. Sideedaba colaad iyo xumaan iyo cuqdad iyo qabyaalad lama karkarin karo, lamana sii wadi karo, wax macnaa ma samayso. Yurub waxay horumar gaartay markii ay xuduudaha isku furtay, heshiisay, isqaadatay, xuduudahana u daysatay siday ahaayeen. Kulligood gobollay kala haystaan dadka, dalalka waxay ku kala nool yihiin labada dhinac dadku, haddana waxay ku heshiiyeen sidaa inay ahaato, taarga la'aan la kala gudbo, cashuur la'aan la kala gudbo, telefoonkaagu meel walba kugu shaqeeyo, kaarkaaga bangiga kugu shaqeeyo, hoteelkaa rabtay aad seexatid, dhinacaa rabtid guriga ka iibsatid, kasoo shaqo tagtid. Waa isdhexgal, horumar bay sameeyeen aan caadi ahayn. Macno ma samayso hadday isfiirsan lahaayeen. Adduunkuna hadda wuxuu u socdaa caalamiyeyn inuu isdhexgalo, hal magaalo noqdo. Marka annagoo weliba dad Geeska Afrika ku nool oo hal sinjiya oo Soomaaliya, hadda intaa ka badan baan samayn karnaa. Shaqo fiican baa runtii meesha laga qabtay. Aad baan runtii anugu maqsuud uga ahay hawshaana inay guul ku dhammaato, aad baan ugu farxsanaa. Marka waa kugu socoshay, Nabil.
Runtii Jibriil, aad baad umahadsan tahay. Runtii meel wacan baad dhigtay oo aan kaga mahad celinaya runtii commentaritionkaaga iyo arrimahaad ku darsatay. Runtii arrimahani aad bay muhiim.
Marka markii ay xuduudaha isku furtay.
Kaaga iyo arrimahaad ku darsatay. Runtii arrimahani aad bay muhiim u yihiin markaynu ka hadlano bulshada deegaanka iyo arrinta maanta ka dhacday Sanaag iyo Cerigaabo guud ahaanba aad bay muhiim u tahay. Jibriilo, waxaa jira dad badan oo dhaliilaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu yidhi waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland iyo maamulka dowladda Puntland iyo arrimahan ay qayb ay ka shaqeeyeen, dadkaa dhaliilaya waxay soo qaadanayeen ma annagoo isku hartay buu nooga baxay. Hadallo noocaasa waa qolooyinka Laascanood ee Fadhiga hogaaminayo ee Villa Soomaaliya. Arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Guddoomiye, waa laba kooxood wey labada dhaliilaya madaxweyne Ciro hadalkiisii. Qolo waa qoladii Muuse Biixi iyo xisbigii Kulmiye oo talada uu kala wareegay Wadani iyo madaxweyne Ciro. Qolona waa qoladan Sool Bari. Marka qolada Kulmiye hadda wax ka fiican buu ninkii sameeyey. Ma rabaan marka ninka ka dambeeyey inuu guulaysto. Wuxuu xilka ay ku wareejiyeen iyadoo Laascaano gacantooda ka maqan tahay, iyadoo dagaalku beeluhu difaacayaan oo ciidan beeleed la urursaday Qorilugud, Ceerigaabo iyo Buqdharkayn ay xabaddu ka socoto oo beeluhu ka dagaalamayaan Somaliland, iyadoo Godobiirsay ama Samaroon ay bannaanka kasii istaagayaan Somaliland, cuqdadna ay sii gelayso, iyadoo gudaha beeshii dhexe ee Isaaq ay kala irdhowday oo buuraha isku fuushay, xumaanna dhex gashay, iyadoo Hargeysa ciirciirayso oo 2400 oo bustooladood ay gudaha u galeen magaalada la rabo in wax lagu fuliyo bay xilka ku wareejiyeen, iyadoo diblomaasiyaddii dibadda gubatay, Jabuuti, beesha caalamka ahayd, diblomaasiyaddii kulli ay xirantay, iyadoo dowladdii Xamar ay adeeganayso oo ay ka adeeganayso diblomaasiyaddii dibadda oo ay kaga sii adkaatay heshiiskii xataa Etoobiya ay la gashay Somaliland ay ku heshay fursad ay ku dagaal gasho. 10 bilood ka bacdi madaxweyne Ciro wuxuu keenay Soomaali beeshii dhexe oo Isaaq oo midaysan oo garbaha ishaysata oo wixii dhex galay ay ka baxeen, ammaankii Hargeysa oo la soo ceshay, Samaroon oo lagu soo ceshay Somaliland oo lagu qanciyey, xaalna la siiyey, lahaanshana la tusay oo qancay, wixii ay tirsanayeenna laga saaray, Ceerigaabo nabadeedii gacanta lagu dhigay, beelihiina dib looga soo ceshay, la qarameeyey ciidankii dowladda Somalilandna la wareegeen. Puntlandna wuxuu ku qanciyey inay nabad kala shaqayso Ceerigaabo, ay la dejiso meeshii colaad ayaa taagnayd aan la issalaamayn markii hore. Dhinacii Soolna ciidan beeleedkiina waa qarameeyey, ciidamadii dowladdana waa la wareegeen ammaankii ilaa Qorilug. Marka shaqadaa la yaab kale, diblomaasiyaddii dibaddana Jabuuti oo xataa aan isku siyaasad ahayn xiriir wanaagsan oo meel dhexaa ah uu keenay. Etoobiya xiriirkii waa sii wada, Imaaraadka xiriirkiisii waa sii wada, reer galbeedkii iyo Ingiriiska ugu horeeyana waa ku qanceen ninkan dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu u fakerayo, siduu u shaqaynayo. Marka nimanka guulahaas 10 bilood kabacdi ninkii maamulka uga dambeeyey uu qabsaday ma waa dhibsanayaan, qaracan bay ka yihiin. Marka wax allaale wuxuu ku dhaqaaqo waa xumaynayaan. Marka Somaliland buu maamul goboleed ka dhigay, Puntland buu Somaliland la simay, wixii khiyaaliga ay ku sheekeyn jireen bay la soo istaageen. Ninkan wuxuu ka gudbay wixii la oran jiray cuqdad, wuxuu ka gudbay wixii la oran jiray qabyaalad la karkariyo, wuxuu ka gudbay wixii la oran jiray hebel ha la xumeeyo, wuxuu ka gudbay khiyaali ku noolaanshihii, wuxuu u gudbay waaqici: maxaa gadmaya, yaa wax nagala dhexeeyaan, see dadka ula noolaanaa, see dadka u soo jiidanaa, see danaheenna u gaarnaa. Hadafka Somaliland waa la yaqaanaa, waa inay jamhuuriyad rasmiya noqoto, laakiin see lagu gaari karaa wey, waddadee loo mari karaa? Waddada cudfiga iyo xumaatada iyo qabyaaladda laguma gaari karo, laakiin waxaa lagu gaari karaa waddo dabacsan, diblomaasiyeysan, Soomaalida la dhex galo, beesha caalamka la dhex galo, aan khatar lagu arag qof. Marka runtii madaxweyne Ciro waddadaasuu ku dhaqaaqay, Kulmiyana taasaa dhibaysa. Taasi waa mid. Qolada Sool Bari hadda ayagu waaba qaracan, waxay qaracan ka yihiin wixii khiyaaliga ahaa oo Xasan ku waalayay oo Laascaanood laga samaynayay baa si fudud ku soo oodmay, sababtoo ah hadda Xasan caawa inuu yimaado Laascaanood iyo inuusan imaan macno ma samaynayso. Waxaa macno tiray wixii Ceerigaabo ka dhacay baa soo afjaray. Ceerigaabo dadku intay moodayaan waa ka weynta hawsha ka dhacday. Ma ahan keliya in reer Somaliland lagu badbaadiyey ee waxaa kaloo la fashiliyey wixii Laascaanood ka dhacay oo Xasan ka sameeyey. Waxaa kaloo la fashiliyey safarkii Xasan. Hadduu xataa imaan lahaa Laascaanood saakay wax macnaha ma leh. Siyaasaddu waa waxaa la yihahdaa sideedaba waxbaa waxay leedahay Magaca Soomaaliya iga maqanay. Waxay leedahay wax layska dafo. Waxay leedahay saxaafadduna indhaha saxaafaddana waa la jeediyaa. Indhihii saxaafaddana waa laga jeediyey wixii Xasan iyo safarkiisii. Bitigii ay lahayd siyaasadduna waa laga qaatay. Hadda wixii ka dambeeya hadduu yimaado wax qiimaa ma leh. Caawa raggiisii waxay isku waraysanayaan, war maxaan Laascanood lacag ugu bixinaynaa, maxaan ka tegaynaa, wixiiba lagu kala baxyay. Beeshii Warsangeli xarootay, ma jeerteen taageer Laascaanoodoo cidlaa baan taagna. Uma qalanto in madaxweynaha Soomaaliya uu meeshaa tago kharashna ku bixiyo, sababtaa siyaasad gadmaysaa maba taalle. Maxaan waqti ugu luminayna? Wixii aan istusanay waa fashilmeen. Miiska caawa Villa Soomaaliya waxaasaa saaran iyo aan ku adagno, aan ku indha adeegno, aan sii wadno khiyaaligii waxbaa macnaha aan kusii xumayno iyo war waqtiyaana ku lumine aan meelo kale ka wareegno. Taasay doodii hadda u maraysaa caawa iyagii. Marka Ceerigaabo wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax la yaab leh oo aad u qiimo badan oo keenay in ay dhinac walba bahasha kaga timaado. Marka qoladan Laascaanood hadda qaracankaasay ku tahay, wixii ay rabeen iyo wixii ay istuseen waa fashilmeen. Wejigabax weyn baa ku dhacay, dharbaaxo weyn oo siyaasadeed bay ku noqotay inay qaracmaan marka oo ay xumeeyaan oo iska caytamaan oo dee wax kale ma hayaane, waa u furanta. Qolada Kulmiye iyo tiimka guduhuna hadda odaygii ka dambeeyey 10 bilood gudahood oo guda iyo dibadba Somaliland cir ka marsiiyey, arrintaas ma qaadan karaanoo de waa inay dhahaan, waa inay dhinac kale u akhriyaan wey. Marka waxaan jirin akhriyaan. Marka labadaasaa keenaya, guddoomiye, oo kugu socoshay.